Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabkan bad horta habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Baashi saa u soo wadeen, u soo wadeen, u soo wadeen, albaabka ay soo dhigteen, albaabkee aa ii soo dhigteen. Waraana dumaraa ila dhashay, dumaraan dhalay, gabadheeda curadda waa dumar. Dumar xushmadoo leeyahay aniga waa aqaanaa, waad fahanteen malay. Qoftaas dumarkaan ah horta aqoon uma leeyi, wallahi aqoon uma leeyi, billahi aqoon uma leeyi, talahin aqoon uma leeyi. Waad fahanteen malaynaa. Qof walba oo igu been abuurtay, oo igu been abuurta waaye, Ilaahay dartiisaan iska cafiyey. Hadda koraa laigu been abuurtay, godka Jilcoo 7 bilood ku jiray, ninkii dulmiyeyna maalin cada iska cafiyey. Hortaas halkaasaan kaga gudbaa. Beeley nin weyn waaye horta, social media wax badanaa ku dhex jiraa. Dadkan aniga 10 milyan oo tallaabaan ka horeeya. Video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo, video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo. Taasna waa gooni. Aniga qof ilmo laha ahay, reeraan leeyahay, weli reero aan leeyahay, reer keliya maama fahanteen. Marka Ilaahay xayawaan igama dhigin. Ilaahay bini'aadamka wuxuu yidhi waa karaameeyey, meesha xun iyo meesha wanaagsan aniga inta waa aqaanaa. Qof dumar dadaa inta soo waxay dhaheen gabadhaa naagtaa weyn maxaad video inta u duubta social media soo gelisay? Xashaa kalaa, Ilaahay xumaan ka nasahan. Taas halkaasaan kaga gudbaa. Qofka xumaantiisa lama raadiyo horta sideedaba, xitaa xumaantiisa hadday jirto xataa lama raadiyo, waayo beri adaad iskugu dhicin waxaa dhashay ku dhacay ama familkaaga ku dhacaysa, taasna ayadana gooni waayo. Markaas xabtida qaaligaa beryaan ka ahay. Beeley shuuto isku geyna asaas maxkamadeynayahay sid Caliga isku bedelaaba, ani anaa guwaabay dhahaabo haddaa igu soo cadeysaan, laakiin Beeley codkiisa waaye, isku maxkamaday kara. Nin weyna ahay, nin weyn warkiisa cad yahay ayaan ahay, laakiin haddaa igu soo cadeysaan sid Cali anaa isku bedelaya, anaa gubaaba soo istaagaa gabadhow yaa lay boobsiiyo. Waa fahantiin umalaynaa. Intaas iskaftan waaye. Qofka dumarkan Allah u booga dhayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Qof walba markaa walaalkay iga naxay ii maleeyey, waad mahadsantaha walaal qaaligaa tahay. Qof walba ku farxayn saaxiibo ku farax ama ku naxday ku jirta. Bye.
Ayaantan dambe social mediaha waxaa kusoo batay jaa-ifeynta dadka sumcadda leh. Ninkan hadda aada u jeedaan waa big man, waa Baaquli Boy, waa nin comedian ah oo dad badan ay ku xiran yihiin. Hase yeeshee qolyo cadow ah ayaa waxay rabaan sumcaddiisa inay hoos u dhigaan. Social mediaha dadka aan fahansaneyn waxaa laga yaabaa inay u qaataan yah in Baaquli Boy yahay muuqaalka la keenay. Maaha Baaquli Boy, sababtoo ah hadduu Baaquli Boy yahay annaga wejigiisa arki lahayn. Midda xigta, codka waa la saari karaa muuqaal walba. Qofka hadduu editingka professional ku yahay, wuxuu awoodaa in codkaaga uu video dhiiqa ah saaro. Anyway, sidaasuu la socda. Ninkan waa nin aabba ah, waa nin laba xaas leh, waa nin ilmo haysta. So waxyaabahaasoo kale kama suurtoobaan ee ishiinu ha furnaato. Waa toddobo toddoba game aan dheelaynaa insha Allah. Ani nin weyna ala jira, untouchable looma galo, looma goodiyo. Hadduu kula jiro, rajada badiskaaga waa 99.9 wa.
Aad iyo aad.
Marka adinka maamooyin Soomaaliyeed baa tihiin, waa la iska dhicinaya, waa la idin karbaashayaa. Wax akhlaaqa oo aan leedihiin waa iska yar, soo mogi.
Ayoo macaan.
Ayo hooyo macaan mu dhahay.
Hooyo hooya kuwa imaano.
Aniga su-aashaas sheekada ana waa dhamaystay. Idrisna waa joogaa, Idris Bebena waa joogaa. Ana caya il gooniya ku hayaa, ana waqti ku hayaba.
Carlo, adeerow, adeer waxaan rabaa si gameka uu micno u yeesho, game qosola inuusan noqon, uu noqdo game layska oysiiyo. Micnaha dad baana daawanaya, sax?
Waaba sax. Midda kale mid ogow. Waxaan filayaa maanta meegoon ugu filan yahay.
Wallahi ooyinta dadku qurxoona ujeeda cala cadaaw.
Filaya maanta.
Saaxib.
Meegoon.
Labadaba waa isdul saaran yihiin.
Saaxiib yal ubax noo bixiyo, ubax bixiyo, ubax bixiyo, ubax bixiyo.
Waaya, lix ubax, lix ubax, afar, afar ubax. Walaalahayga Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Speed challenge-ga, speed, saddex ubax dira, saddex ubax dira.
Hal ubax.
Laba.
Speed Laba dhima guys, labo, labo bas. War labo dira.
Ii sheer gareey.
Waraa Aniga kuwa maanta i daawanaya waa iga yaabiyeen.
Ii sheer gareey, ii sheer gareey, ii sheer gareey, ii sheer gareey.
Ma sidaa wax anaga buuxinayne. Nala jiida labada mid, nala jiida.
Maxaa ninkayga block u saartay? Wuu akhlaaq xun yahay, daas waana block u saara walaal ninkaaga.
Naagii ninkeeda waa isku dartay. Ninka
Maya, maya, gabadhii waxay leedahay ninkiyga block saartay, odaygaan block saaray. Share garey, share garey, share garey, share garey. Soomaaliya ha noolaad. Share garey, walaalayaal.
Ye.
Looga faa'iideeyay challenge-ga marka hadda. Ha, may challenge ka hore loo soo diray, wax ma fahansana. Mase challenge-ga loogu soo diray gudihiisa aanan wax u jeedinay.
2000-aa loo soo diray, 4000 ay u noqotay. Marka waa qiimeeyey meeshaan, shar badan ha ka sugin, problem ma kaaga imaanayo. Annaga waa inaan ka fikirnaa inta game aan badan lahayn. Ma shanaan ka badinaa, ma afaraan ka badinaa? Ani waa qiimeeyey kuwan. Firis kacda horaan ba arkaba 2000 oo speed challenge ah waa.
Si fiican, Alisa.
Ah, naf badan ma jirto.
May, asxaabtayda meesha iga qaada. Insha Allah gamekan noo kuleeyahay.
Taargadii mootooyinkoo la ordaa, markaasuu afartaada ku wax ka sheega kabar. Ruuxaa dhiyo waa ya.
Ya.
Waxaa dhiyo wax ka faafoodan male.
Alisa Maxamed ujeeda walaal.
Male.
Jazaak Allah.
Ha.
Shaagow.
Ha walaal.
Ninka ii ciyaaraya Old Commander baa la dhahaa kowdhe. Waa militarigii soo maray Puntland, ma fahamta? Waa military ku nool wadanka, ma taqaanaa saaxib? Wuxuu ku nool yahay Filipino joogaa, uu aado tababar ma naxo haasta qaatiya markaas Idris Babay adoon Carlo ogin lagu kaasin yeesna iga khasaarin, 500 ka dhiman, la soco.
Wallaahi. Laakiin nimankan baraflayaasha iyo sariflayaasha military u wacatay calacdaawa micishoorays baani.
Yaa.
Midda kale waxbuu sax isleeyahay, waxbuu ku ciyaarayaa Ruushka dheh, Philippine.
Maya, Philippine waa caadi, wadan waa Philippine waaye.
Maya, Philippine waxa joogo dhanba afarteeda oo 10 ciyaar wada shutdown.
Maya, Philippine dadkii waaweynka waa Philippine.
Philippine cabsi cabsi, Philippine cabsi cabsi.
Dadkii Maraykanka ka heshiiyo Philippine.
Philippine cabsi cabsi waa bra.
Raasiya iyo meelahaas gey ya.
Alcadaawa tan waa isbadbaadinaya, tan kale waxaa ka dhigtaa Raashi iyo Maraykanka.
Ah, maya, maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi, ninkaa ku kalsoonaa.
Madagaskar le ay kuleeyihin next time.
Waayahay, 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 waayahay.
Warkaasi yuusan khasaarin, yuusan khasaarin, 500 baa bas dhiman.
Waayahay, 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 waayahay.
Next time Madagaskar le ay ku dhihin saaxiib.
Ciyaarta kululeey, asxaabta, ciyaarta kululeey.
Yuusan khasaarin, yuusan khasaarin, yuusan khasaarin, guys.
Wax ka bedela. Wax ka bedela, wax ka bedela, wax ka bedela, wax ka bedela.
Madaxweynaha qadaynay ku leeyihin.
Asxaabteyda ku socda.
500 dhiman, guys, yuusan khasaarin, yuusan khasaarin. War buuxiya 5000, buuxiya, war buuxiya 5000. 500 guys. Legend wallahi bila waa la buuxiyay. War laastikiin baa buuxiyay saaxiibka, laastikiin adan kuu salaamaya.
Geemka ugu horreeya inta badan tirsi ma lahan.
Laastikiin buuxin caadi oo aan lahayn wallahi.
Aniga waxaan jeclaaba Ilaahay amarkiis in laga xanaajiyo. Waa
Saas ku fiican tahay, ma ciyaar saas ku qurux badan tahay.
Aniga waxaan rabaa in wax la tuso, fiiri in aan wax arko. Waa hadda waxa isaga badin waxaa waaye garguurashaa ku badisay.
Jaag, jaag, yaa ku soconaysaa? Sii daa jaag.
Sax ragala uma badin.
Doona ku soconaa aniga.
Xujee.
Adi bilaw, adi bilaw.
Okay, anaa bilaabaya. May maqashaa Idris Bebo?
Covid karid covid.
Idris Bebo, aniga hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hayugaas.
Intaan ciyaarta horta marku ciyaarta horta marku xujeynayo, su-aal aan ku weydiinaya. Wiil waxaa jira walaal Soomaaliyeed ee la dhaho Walaal oo TikToker caan ah oo la yaqaano oo Soomaalida magac u yeelay, Soomaalida guul mataqaanaa gaarsiiya, my brother. Wiilkaas qabiilkiisa qof yaqaana ma jirto, qabiili ma aha, Soomaalinimada ku weyn. Qof walba oo Soomaaliya meel TikTok joogo gamer uusan u ciyaarin ma jirto. Wuxuu galay TikTok abid levelkii ugu sarreeyey, level 50. Qofka Afrikaanada qaar ma kuwa aanan gaarin baa jira. Marka yar gamer ah oo TikTok ciyaara oo shalay maaha daraad qolkiisa lagu caynayay qabiilo sharaf leh Soomaaliyeed, dad dhintay waxna samaynin, aduu TikTok ka ah qabiili dadka caaya, in wiilkaas Soomaaliyeed ee Walaal qolkiisa lagu maamuusa ama ee xaflad ka dhacda lagu weyneeyo, ma wax saxana mise wax khaldan? Hadday khaldan tahana ii fasir, hadday saxan tahana ii fasir. Soo dhowo.
Macnaha qof isaga walaalka aflagaadeemiya qolkiisa lagu
Maya, dad nin qabiilo caayay xalay, habeen hore, xalay, saaka qabiilo Soomaali caynaya. Wiilkii Soomaaliyeed ee qabiilka ka carayana dhahay anigu Soomaali baa ii mid ah, Baa la rabaa celebration macnaha ah 50 lagu dabaaldegaya 50-ka in lagu maamuuso qolkaas.
Macnaha Walaal baa maamuus loo sameynaya, haye.
Haa.
Haye.
Walaal baa loo sameynaya maamuus.
Ko.
Maadaama walaal loo sameynayo maamuus, kii waa ku salaamaya madaxu, maadaama walaal loo sameynayo maamuus, qolka lagu caayay qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta leh, gabdho Soomaaliyeed sharaf leh, dad mataqaanaa dhintay, in walaal lagu maamuuso ee giftiradii Daarood iyo giftiradii Hawiye inta u tagaan ay u diraan 10 milyan, ma wax saxana mise wax khaldan? Soo dhowaan ku yirinayo.
Wallaahi horta ninkan nin qabiiliya ma ahan. Intaan aniga ka arkay waa ninay Soomaalinimada ku weyn tahay. Waa qaladan aniga aaminsanahay, balse qolkaa qolkuu yahay ma aqaan walaalkay. Anigu waxaan aaminsanahay marba haddii nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weyn tahay, reer qabiilaan la maamuusayo, qol aan qabyaalad ka jirin lagu maamuuso. Ma fahantay? Yuu yahay marka qofka qolka waa qolkee qolkaas?
Waa qolka Khaalid Mulla. Waa maasantahay saaxib, waa ka jawaabtay. Thank you very much.
Okay, qurux kudhigle, fooradaada soo daa.
Wejigan foolxumada badan igu bedelba, hadal ma ka gaaraya.
La dheeri, la dheeri. Guys, aad aad u mahadsantihiin, ma fahanti?
Ah, Khaalid Mulle ishaayaan miya?
Way Khaalid Mulla is haynaa maaha. Khaalid Mulla magsa weligan ba is haynay.
Commentiga lagu soo qorayay, commentiga lagu soo qorayay.
Su'aal caadiyan ku weydiiyey, baraha waa ka jawaabi kartaa.
Anigu su-aal qasaxan, anigu su-aashu ma la cabsadaba. Jawaabta lama cabsadaa.
Qabiil waa qabiili. Hadda aniga maanta qabiili baan ahay. Wiil Soomaaliyeed oo qabiil ka carara qolkayga haddii lagu waaweyneeyo, dee that means Arab rally camp is no cool, brother.